Waxaan aragnaa guddoomiyaha SODMA oo jaakad qabo diyaarada inta qaata haba meel ka degaayo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha vacationka lagu aado. Tusaale idin siinayaa, diyaarada $7,000 inti lagu kareeya waxaa la saarayaa buskudiiq ama qamadi. Qofka diyaaradda 7,000 loogu koreynayo deegaanka uu jooga inta lacagtoo kaasha la qaado oo guddigu tagaanba inta raashin laga iibiyo, bariis iyo baastiya sokor loogu iibiyaa la siin karaa. SODMA musuq maasuq ay ku shaqaysaa. Wax lagu aamini kara ama wax loo dhiibi kara lama arko. Kuwa daynta bixina iyo kuwa deeqda bixina iyo beesha caalamka waxba laguma aamini karo. Waa miisaaniyadda inta ugu badneed la gacanta lagu hayo oo laga soo shaqaynayay, si daahfuran ayaa looga dooday. Oo waxaa ka mid ah, anigu guddiga ka mid maahay laakiin waan la socday, lacago gooni loo qaado oo ilaa hadda aan miisaaniyadda iiga dhex muuqan in dood laga sameeyey dadkii qaadayey. Waaba horta waxaaba dembi ah qof muwaadin Soomaali lacag laga qaaday in qof caadi ah private account uu leeyahay inta ku shubto. Tusaaloo kale, waxaaba dembi ah hadda tusaaloo kale qof baa wuxuu rabaa Xamar guri inuu dhisto, warqad fasaxad gobolka Banaadir ka doonanaysaa ama degmada kuu dhow. Markaad gobolka Banaadir tagto waxaa lagu leeyahay warqadda fasaxa waa lagu siinayaa, laakiin warqad kale waa inaad qaadataa liya quality control. Anigu quality control hay'ad ka shaqaysa waxaan ku ogaa oon baarlamaankii 10aad anigu aan ka mid ah lagu ansixiyey oo dekadda ka shaqayso, laakiin quality control guri islaameed la leeyahay warqad fasax dhismo ma lagu siinaayo ilaa aad lacagtan bixisid. Lacagta akoonka dowladda kuma dhacda, akoon private oo qof leeyahay ku dhacday, anaa layga qaaday, rasiidadiina waan hayaa. Midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlay hay'adda SODMA 20-ka milyan SODMA. Aniga waxaan ahay senator hooyo ah, Galmudug ka soo jeeda, stateka Galmudug. SODMA musuq maasuq ay ku shaqaysaa. Wax lagu aamini kara ama wax loo dhiibi kara lama arko. Kuwa daynta bixina iyo kuwa deeqda bixina iyo beesha caalamka waxba laguma aamini karo. SODMA annagu meelay ka shaqaysa ma aragno, cid ay wax siisa ma aragno. Waxaan aragnaa guddoomiyaha SODMA oo jaakad qabo diyaarada inta qaata haba meel ka degaayo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha vacationka lagu aado. Tusaale idin siinayaa, diyaarada $7,000 inti lagu kareeya waxaa la saarayaa buskudiiq ama qamadi. Qofka diyaaradda 7,000 loogu koreynayo deegaanka uu jooga inta lacagtoo kaasha la qaado oo guddigu tagaanba inta raashin laga iibiyo, bariis iyo baastiya sokor loogu iibiyaa la siin karaa. Maxaa qamadi diyaaradda loo saaraya? Waddanku waa isu furan yahay, gobollada inta badan waa la tegi karaa. Galmudug iyo halkaan xeebta waa isu furan yahay, baabuurka raashinka halkaa laga saara wuu tegi karaa. SODMA waxay qaybayso waa bariis caddo xooshla ah oon saliidu la socon, oon sokoor la socon, oo baasta la socon, timir la soconin. Waxay Sacuudi keentay, waxay Qatar keentay, waxay Imaaraad keenay, waxay Turki keenay annagu ma aragno. Anigu waxaan qabaa SODMA wixii loo dhiibana hanti dhowrku inuu soo baaro. Waxa dambeoo loo dhiibayna muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay, Soomaali baan matelnaa, laba aqal baan nahay, inaan SODMA waxba lagu aamini karin waana ka.